رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب القضاء، qadihii buu kitaab yahay. Alqadaa alxukmu walilzaamu walimdaa ayaa la yidhaahdaa. Shayga in la gooyo, la laasimiyo, la socodsiiyo. Waxaana halkan looga jeedaa alfaslu bayna alkhusuumaat, kala goynta la kala gooyo waxyaalihii dadku isku haysteen oo loo kala xukumo. Qaala wainamaa yaliihi muslimun dakar mukallafun xurun samiicun duu basar duu yaqdatin cadlun wanaadiqun waan yacrifa axkaama alkitaabi waassunan waluqatan walkhulfa mac ijmaaci wa turqa alijtihaadi bilanwaaci. Wainamaa yaliihi, qadaha waxaa qaban kara muslimun, qof muslimaa qabanaya oo dakarun rag ah, mukallafun mukallafna ah, baaliq caaqila, xurun xor ahoon addoon ahayn, samiicun wax maqlaya, duu basarin arag u saaxiib ah, duu yaqdatin soo jeedid u saaxiib ahoon muqafal ahayn, cadlun caadil ahoon faasiq ahayn, wa naatiqun qof hadla ah, wa an yacrifa iyo inuu yaqaano axkaama alkitaabi waassunan, axkaamta kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam, wa luqatan luqadii carabiga ahayd ee kitaabka iyo sunnadu ku qornaayeen waa inuu yaqaano, waalkhulfa mac ijmaacin, masaa'ilka culimmadu isku khilaafsan yihiin iyo kuway isku ijmaacsan yihiinna waa inuu yaqaano, wa durqa alijtihaadi, ijtihaadka duruqdiisana waa inuu garanayo, bilanwaaci maca anwaacihi, anwaacda ijtihaadka iyadoo lala qabo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa kaatiban an yakuuna kaatiban, inuu kaatib yahay baa la sunneeyaa. Wayadkhulu, magaalada loo soo magacaabay ee qaadiga looga soo dhigay wuxuu soo gelayaa bukrata alithnayni, subaxa isniinta, wa wastan meel magaalada dhexdeeda ah buuna yanzilu degayaa. Shuruudaas waa shuruudda loo shardinayo qofka noqonaya qaadiga muslimiinta kala xukumaya. Waa inuu muslim noqdo oo qof gaalihii qadihii muslimiinta ma qaban karo. Waa inuu rag yahay oo almar'atu waalkhunthaa labadaasina ma yeelanayaan qadihii. Waa inuu mukallaf yahay oo baaliq caaqila waa inuu yahay. Xor waa inuu yahay oo addoonku qaadi ma noqon karo. Samiic duu basara waa inuu yahay oo qof waxna maqla waxna arka waa inuu yahay. Ilaa waxaan la kala xukumayaa maqalna waa u baahan yihiin, aragna waa u baahan yihiin. Duu yaqdatin, qof mutayaqidahoo soo jeeda waa inuu yahay. Waxaa lagu saarayaa qofka muqafalka ah. Muqafalku waa qofka dadka doodaya iyo waxay isdhaafsanayaan aan dabdin karahayn wey, wixii ka kala yaacayaan, hebel wuxuu sheegay iyo hebel wuxuu waxba aan kala saari karin, kaas asaga qado loo dhiibi maayo. Waa inuu yahay saaxibu yaqda, qof soo jeeda waa inuu yahay. Waa inuu caadil yahay usan faasiq ahayn. Waa inuu naadiq yahayoo qofkii akhraska ahaa ee hadalku ka xidhnaa qaadi ma noqon karo. Wa an yacrifa axkaama alkitaabi waasunani, axkaamtii kitaabka iyo sunnada waa inuu yaqaano. Luqadii ay ku qornaayeen waa inuu garanayo. Culimmadu masaa'ilkay ku ijmaaceen iyo kuway isku khilaafeen waa inuu yaqaano. Wa turqa alijtihaadi bilanwaaci, duruqda ijtihaadkana waa inuu yaqaanaa oo ku yaqaanaa bilanwaaci, anwaacda kitaabka loogu ijtihaado, macnaha qaabadaha loogala soo baxo axkaamta.
Maxaa khaas ah, maxaa caam ah, maxaa naasikha, maxaa mansuukh ah, mujmalkii iyo mubayankii waa inuu kala yaqaano weeyaan. Wayustaxabu kaatiban, inuu wax qoraa la maaragtay sunno ah. Wa yadkhulu bukrata alithnayni, marka inuu wax qoraa sunno ah waxay ka dhigan tahay iyadu shardi ma aha qoraalku, oo haddii axkaamtii iyo wixii kale uu garanayo, laakiin kitaabadii aysan tusaale ahaan uba suuro gelahayn, gacmihiiba way go-an yihiin, waxba ma qori karo, waa qaadi wuu noqon karaa, liannahu wuxuu samaysan karaa qof wax u qora, isaguna xukunkiibuu ridayaa. Waa sunno markaas oo waa la sunneeyaa inuu kaatib yahay. Wayadkhulu wuu soo gelayaa magaalada loo soo magacaabay bukrata alithnayni, subax isniinuu soo gelayaa. Haddii uusan subax isniina u suuro gelinna subax khamiisuu soo gelayaa. Haddaysan khamiis u suuro gelinna sabti bay soo gelayaa, subax sabti ah. Fuqahada madhabku saasay yidhaahdaanoo waxyaalahay u cuskadeen waxaa ka mid a inay yidhahdeen ithnayntu xadiis soo arooray oo allaahuma baarik liummatii alithnayna waalkhamiis iyo oo khilaafkii maaragtay khilaaf ku jiro sixadiisa iyo waxyaalo noocaasay u cuskadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxaa sugan markuu safar imaanayo, safar ka imaanayo, inuu isniin soo geli jiray. Waxyaalo noocaasay u cuskadeen. Waqtigii u fududaataba ha soo galo. Wa wasdan yanzilu wasata albeled, magaalada bartankeeduu degayaa, meel koona ka ah, macnaha waa meesha wax lagu kala xukumaya weey. Meesha qadaaga waxaa laga dhigayaa xarun magaalada dhexdeeda ah, dadkoo dhani hareeraha uga imaan karaan oo soo gaari karaan. Haddii daraf laga dhigo dadka qaar bay ku fogaanaysaa. Markaa meel magaalada bartankeeda ah qof waliba dhinac ka soo gaari karaa laga dhigayaa. Wa majlisu lxukmi yakunu baariza muttasican min wahji xarin xaajiza. Wa majlisu lxukmi, meesha wax lagu kala xukumo, yakuunu wuxuu noqonayaa baarizan, meel muuqato oo la isla yaqaano, muttasican oo waasica, min wahji xarin, kulayl wax leefana, xaajizan maanican diidaya. Yukrahu waxaa la karaahiyeystaa bilmasjidi, masaajidkii inuu wax ku xukumaa la karaahiyeystaa, xaysu qusida xukmun, haddii ay xukum loola qasto, khilaafa Maalikin wa Axmeda, inagoo khilaafayna madhabka Maalik iyo Axmed ee ayagu aan karaahiyeysanee banneeyey. Majliska xukumku waa inuu yahay baarizan, meel dadkoo dhan yaqaanaan waa inuu yahay, meel muuqato oo la garan karo, oo xataa qofkii qariibka ahaa ee magaalada aan kala aqoonin markuu dadka weydiiyo dadkoo dhani garanayaanoo meeshaas weeyaan meeshii laysku xukumayay ama maxkamaddii waa halkaas, waa inay tahay meel yaroo qarsoonoon cidba ogeyn laga dhigi maayo. Lianna waxaa la rabaa qof walba oo xaq ka maqan yahay wakhtiga ugu sahlan inuu ku heli karo, kii aan meesha kala aqoonin in dadku u tilmaami karaan ayaa la doonayaa. Muttasican, meel waasica waa inay tahay oon cadhiidhi ahayn. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka qadiyaddu ka dhaxaysa inay badan yihiin, markaa meel waasic oo dad badan imaan karaan waa inay tahay. Min wahji xarin, asal ahaan ha'da in la kordhiga weeyaanoo wahaj la yidhaahdo, waa kulaylka naartu, dabku marka ay karkarto waxaa la dhahaa wahaja naaru, dabkii baa karkaray. Kulaylka karkarkiisana xaajizan maanican mid diidaya waa inuu yahay, meel aan kululayn ee jawigeedu muctadil yahay waa inuu yahay. Sidoo kale haddii qabooba jirana meelaan aad u qaboobaanahayn oo shiddatu bardin aan lahayn waa inay tahay, jawigeedu muctadil yahay. Sababtoo ah qofka ama wax sheeganaya ama qaadiga wax xukumaya ee saasaa u fiican jawiga uu ku jiraa inuu muctadil yahay oo uu dhexdhexaad yahay. Laakiin hadduu kulayl la fadhin kari la'yahay ama qabow la fadhin kari la'yahay, Qadaayaadki inuu si degan u dhagaysto oo uu ka salgaadho waa adkaanaysa. Yukrahu bilmasjidi xaysu qusida xukmun. Waxaa la karaahiyeystaa masaajidka in wax lagu kala xukumo, laakiin goormaa la karaahiyeystaa? Xaysu qusida xukmun, haddii qasad iyo ujeed ay tahay oo in qadaa laga dhigo loo qasdo oo maaragtay lilqadaa uu u fadhiisto, waa karaahiyo. Maxaan karaahiye ahayn? Isagoo salaad iska sugaya ama masaajidka si kale ugu yimid, hadday qadiyadii ku qabsato, laba qof isku dul qabsato, markaana aw kala xukumo, karaaha maaha taasi, karaahiye maaha. Maxaa la diidayaa? Xaysu qusida xukmun, masaajidka in kala xukumidda dadka loola qasdo oo asaga lala dhex fadhiisto ayaa karaahiye ah. Khilaafa Maalikin wa Axmeda, khilaafa Maalikin, Maalik khilaafidiisa xaal aan ku sugannahay, iyo wa Axmeda, oo khilaafada wuxuu ku nasbinayaa cala alxaal. Marka Maalik iyo Axmed ayagu waxay qabaan inaan la karaahiyeysan masaajidka in qadaa laga dhigo, garsoor laga dhiga, inay bannaan tahay wax lagu kala xukumo. Qaala: wanasbu bawaabin waxaajibin bilaa cudrin wailaa faamiinan caaqila. Wayukrahu dhe, waxaa la karaahiyeystaa nasbu bawaabin, mid albaabka taagan inuu samaysto, iyo waxaajibin, iyo mid dadka ka hor istaaga, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Wailaa, haddii cudurdaar jirana, fa amiinan buu samaystaa, mid aaminahoo caaqilan, caqlina leh, caqli fiican. Haddii waxaa la karaahiyeystaa nasbu bawaabin wa xaajibin. Bawaabku waa qofkaynu waardiyaha nidhaahno ee albaabka taagan weeye. Marka inuu samaysto nin albaabka taagan oo dadka qaarna celiya, qaarna soo daaya, ama dadku soo maraan marka uu maaragtay qaadiga u imaanayaan. Xaajibku bawaabka uu ka yara caamsan yahay, oo bawaabku wuxuu ku gaar yahay majliskii wax lagu xukumayay buu qofkani hor taagan yahay. Amaa xaajibku waa qof qofkan la socda oo xataa hadduu gurigiisa joogo, hadduu meelahaa joogo, dadka ka ilaaliya, oo qof asaga soo maray mooyaane aan qof kale loo sii daynin weeyaan. In markaa au bawaab iyo xaajib samaysto bilaa cudrin waa karaahiyo, liannahu waxay dhib ku tahay dadkii inay gaadhaan. Qofkan qaadiga ana waxaa la rabaa qof walba oo ama xaq ka maqan yahay ama cidi dulmiday sida ugu dhaqsaha badan inuu qaadiga u gaadhi karaa la rabaa oo dacwadiisa ugu gudbisan karo. Amaa haddii cudurdaar jiro, sida in qofka naftiisiiba loo baqayo oo kale iyo waxyaalaha la midka ah, ama in isdixaam badani jiro, dadkii tirada ka badan yihiinoo u baahan yihiin qof halkaa la joojiyo oo soo kala horo oo qaar soo daayo oo liis u sameeyo oo ilaa aakhirihi loo baahan yahay, fa amiinan caaqilan. Markaana wuxuu samaynayaa qof amiin ah oo aan faasiq ahayn oo jawr iyo dadkii oo la kala maaragtay qaarna la celiyo, qaarna la soo daayo aan loo samaynine, si cadaaladi ku jirto u qaybin kara, isla markaana caaqilahoon majnuun ahayn ayuu samaynayaa. Waxaa kale oo a'immada qaarkood u sharaxeen caaqilan ay kamaal alcaqli. Majnuun keliya lagama ixtiraazaye xataa waxaa laga ixtiraazayaa qofkii aan majnuun ahayn laakiin caqligiisu daciif ahaa oo sida wax loo kala maamulo iyo sida wax loo kala habeeyo aan garanahayn. Kaas xataa meesha waa laga saarayaayo qof kaamilulcaqli ah, caqligiisu fiican yahay oo wixii kala nadaamin kara oo xaajooyinku say u kala adag yihiin garan kara, dadku say u kala horreeyeen u kala saari kara ayuu samaynayaa. Wa xukmuhu mac maa yukhilu fikrahu kaqadabin lixadi nafsin yukrahu. Wa yukrahu, waxaa kaloo la karaahiyeystaa xukmuhu inuu wax kala xukumo mac maa shay iyadoo lala qabo shayga oo yukhilu fikrahu, fikirkiisa dhaawacaya, Ama fikirkiisa tashwiishinaya. Ka qadabin waa sida cadho u cadhoodo, lixadi nafsin, naftiisa au u cadhoodo, wa maradin weeye, wa cadashin weeye, wa juucin weeye, xaqanin weeye, nucaasin, malalin, wa shabacin, xarin wa bardin, faraxin wa hamin. Intaasoo dhanba waa la karaahiyeystaa. Waxaa la karaahiyeystaa xukmuhu inuu wax xukumo mac maa yukhilu fikrahu, ayadoo ay jiraan shay fikirkiisii iyo deganaanshihiisii wax u dhimaya oo khalal ku keenaya. Ka qadabin waa sida cadho a u cadhoodo, lixadi nafsihi, lixadi nafsin, naftiisa u cadhoodo. Naftiisa u cadhoodo waxaa laga wadaa wax asaga shakhsiyaddiisa ku saabsan baa lagu sameeyey, naftiisu u cadhaysan yahay, waa karaaha inuu xukumo. Waxaa meesha ka baxaya hadduu u cadhoodo lixaqi illaahi tacaala. Waxaan dadka ishaysta qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay dembiyo waaweyn sameeyeen, diinta Ilaahay wax meel ku dhac ku ah inay la yimaadeen. Waxyaalahaasoo kale hadduu ka cadhoodo marka lama karaahiyeysto qadaha uu xukumaya, lama karaahiyeysto qadaha uu xukumaya, lama karaahiyeysto, liannahu qadaha qofku uu xukumayo asaga oo naftiisa u cadhaysan waxa loo karaahiyeysanaya jawr iyo dulmi baa looga baqayaa, iyo inuu xaqii Ilaahay ka leexdo oo dadka dulmiyaa looga baqayaa. Laakiin ninka liajlillaahi ba u cadhoosay, u cadhaysan iyo xaq Ilaahay weynayntii u cadhaysan, asaga inuu jawr iyo dulmi la yimaado loogama baqayo. Maradkiibaa ka mid ahoo hadduu xanuunsan yahay, hadduu ooman yahay oo cadash badani hayo, haddii juuc iyo gaaja hayso, xaqanin haddii kaadi ama saxara uu la fadhin la'yahay, nucaasin hurdo badan baa haysa, malalin daal badan baa hayo wuu daalan yahay, shabacin ama shibacin. Shabacin haddii la yidhahdo waa diduljuuc weeye. Shibac haddii la yidhaahdo oo la hoos dhigana waa ismun limaa ashbacaka, qofka waxa dhergiya baa la dhahaa. Markaa shabacin dhereg badan baa haysa oo aad buu u dhergay, xarin kulayl badan baa haya, bardin qabow badan, faraxin aad buu u faraxsan yahay, wahammin murugo badan baa haysa. Intaasoo dhanba waa maa yukhilu fikrahu, qofku inuu si deggan oo caadiya u fakero ayay khalal gelinaysaa. Waalqaadi, qaadigu, fii dii intan dhexdeeda markuu wax xukumo, naafidun mid fulinaya weeyaan lilxukmi, xukunkii wuu fulinayaa. Waxyaalaha kan la soo sheegay waxaa lagu yidhi waa karaahiyo, balse hadduu xukunkii rido xukunku wuu soconayaa. Karaaha unbaa ku jirta ma ahane inaan xukunkiisi la fulinahayn ma aha. Xukunkiisi waa naafid, waa mid fulaya weeye, maca karaahatin, iyadoo karaaha lala qabo. Taswiyatu lkhasmayni fi likraami fardun wajaaza rafcu bilislaami. Taswiyatu lkhasmayni, labada doodaya in la simo, fil ikraami xagga karaamaynta lagu simo, fardun waa farad weeye. Wajaaza waxaa bannaan alrafcu koryeelid lagu koryeelo bilislaami haddii midkood muslim yahay. Labada qof ee khasmiga ah ee doodaya in taswiye loo sameeyo oo la simo, qaabka loo dhegaysanayo iyo qaabka wax loo weydiinayo iyo majliska la fadhiisinayo in lagu simaayo fardun weeye, waa farad. Waa goorma? Waa markay laba qof oo siman yihiin, waa laba muslim, waa laba dhimmi, waa maaragtay saasoo kale markay yihiin wey. Wajaaza arafcu koryeelid la koryeelo midkood baa bannaan bilislaami lagu koryeelo haddii midkoodna muslim yahay midkoodna kaafir yahay. Kan muslimkaa meel sare ama meel karaamale inuu fadhiisiiyo ayaa bannaan. Hadda jaasuu ka cabiray, balse Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Tuxfada sharaxa Minhaajka wuxuu ka cabiraa wujuub buu ka cabiraa.
Oo wuxuu leeyahay waaba waajib ijlaasu lmuslimi cala asariiri wa khasmihi dhimiyi cala alardi, kii muslimka ahaa ee khasmiga ahaa inuu meel fiican oo karaamale fadhiisiiyo, kii dimiga ahaana dhulka iyo meelaha uu fadhiisiiyaayey waa waajibe, jaa'is maaha buuba leeyahay raximah llahu tacaala, liannahu way kala qiimo badan yihiinoo midna waa kaafirun billaahi, midna waa mu'minun billaahi, mana sinna. Amaa xukunka soo fulaya asaga waa cadaalad weeyaan, hadba kii yeesha ayaa loo xukumaya, hadba kii yeesha ayaa loo xukumaya. Nusakha qaarkood waxaa la socda beyd ah laakin lahu yajuusu rafcu lmuslimi fii majlisin calaa rijaali dimami, beydkaasaa la socda, laakiin wal asaxu beydkaasi waa inuusan zubadka ka mid ahayn. Macnihii hore unbuu sheegayaayo, laakiin hase yeeshee lahu qaadiga wuxuu xaq u leeyahay, lahu qaadiga yajuusu waxaa u bannaan rafculmuslimi muslimka inuu kor yeelo fii majlisin meesha la fadhiisanaya au ka kor yeelo calaa rijaali dimami, raggii dimiyiinta ahaa, dadkii dimiyiinta ahaa inuu ka kor yeelo. Beydkaas agarka nusakha kuma qorno, nusakh qaar buu ku qoran yahay, wuxuuna faa'iideynayaa intii hore ee wajaasa rafcu bilislaami. Hadiyat lkhasmi liman lam yactadii qabla alqadaa xarim qabuula maa hudi. Hadiyat lkhasmi, qofkii khasmiga ahaa hadiyadiisa, liman qofkii lam yactadi aysan caado ka ahaanin oon caado hore u lahaan jirin qabla alqadaa qadaha ka hor, xarim waxaad qaadiga ka xaaraam yeeshaa qabuula maa shay aqbaladiisa hudiya loo soo hadiyeeyey. Qofka qaadiga ah waxyaalaha loo diida waxaa ka mid a qabuulu lhadaaya, hadiyadda inuu aqbalo. Qaadigana kuma gaara he eh, dadka cumaasha ah oo dhan ee dowladda u shaqeeya ayay soo wada gelayaan. Oo qofku hadduu jiha dowladeed u shaqeeyo ama shaqaduu qabanayaa qado iyo maxkamad ha noqdo ama shaqo kale ha noqde eh, dadka uu shaqada u hayo hadiyad kama qaadan karo. Hal qof baa laga soo reebayaayo, waa qofkii caado ay u ahayd qabla alqadaa ama qabla alcamal, qofkan intaan camalkan iyo shaqadan loo dhiibin ayaa waxaa ka dhexaysay wax soo hadiyeyn, waxbuu usoo hadiyeyn jiray. Ninkan qaadigaa intaan qaadi laga dhigin sidan unbuu wax ugu soo hadiyeyn jiray, walow hal marba ha ahaato waqtiguu usoo hadiyeeyey. Taasna shardi kalaa kusii xidhanoo hadiyaddan aw keenay markii xukunka loo dhiibay kadib waa inaysan ka weynayn oo ka badnayn hadiyaddii waagii hore la keeni jiray, iyaduna shardi weyn. Hadduu waagii hore wax yaroo iska maaragtay miskiina usoo hadiyeyn jiray, laakiin markii xukun loo dhibay ee wax weyn keeno waxbaa la socda dee, soo maaha? Marka cumaashoo dhan baa soo wada gelaya oo xadiiska nebigu wuxuu ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam hadaaya alcummaali ghuluul, dadka shaqaalaha ah ee dowladda ka qaata lacagta ka qaata mushaharka ka qaata waxaa loo hadiyeeyaayey waa ghuluul, waa tuugnimo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaasaa laga soo reebay qaadiga intaan xukunka loo dhiibin ama qofkan shaqada loo dhiibin wuxuu soo hadiyeyn jiray. Marka halkanuu yidhi hadiyatu lkhasmi, qofku inuu markaa khasmi yahay oo markaa doodi u taalla shardi maaha, ee waxaa laga wadaa uun qof khasmi noqon karo oo dadkii qadaagan loo hayay ah oo berri ka maalin laga yaabo asagoo khasmiya inuu maxkamadda yimaado hadiyadiisii. Liman lam yactadi, qofkii aan caado hore uga ahayn qabla alqadaa'i, xarim xaaraam ka dhig qabuula maa shay aqbalidii hudiya uu loo soo hadiyeeyey qaadiga. Marka la yidhi dadka khasmiga noqon kara ee uu xukumee shaqada u hayo waxaa ka baxsan bay yidhaahdaan dadkii asaga ka sarreeyey. Waxaa wuxu soo hadiyeeyey kii asagaba soo magacaabay ayaa soo hadiyeeyey, wuxu soo hadiyeeyey. Waxaa wuxu soo hadiyeeyey qaadin miluhu, qaadin qaadi kaloo asaga la siman Oo suu asagu gobol u haysto, asna gobol kale haysta, ayaa wax u soo hadiyeeyey. Kuwaa ma aqbali karaa? Kuwaa hadiyadooda wuu aqbali karaa. Shacabka caadigaa maxaa loogu diidayaa? Maadaamu ayaga kala xukumo, hadhowta inuusan u kala eexano, arrintaasi aysan saamayn baa loo diidayaa. Walam yajuz talqiinu muddacin walaa tacyiinu qowmin kayrahum lan yaqbala. Walam yajuz ma bannaana talqiinu muddacin, mid wax sheeganaya in dacwadiisa loo talqiiniyo, walaa muddacan calayhi saadheh iyo walaa shaahidin, saddexdaa midna waxba looma laqimi karo. Walaa tacyiinu qowmin, qolo inuu cayimo, qoladaasoo hayrahum ayaga cidaan ahayn, lan yaqbalaa ausan aqbalahayn. Ma bannaano talqiinu muddacin. Nusakha qaarkood talqiinu xujatin baa ku qoran. Xujo inuu laqimo ma bannaana, waana isku macno. Qofkii muddaciga ahaa ee wax sheeganayay qaabku wax u sheegan lahaa iyo xujaduu sheegan lahaa u laqimi maayo. Sidoo kale muddacaa calayhigu suu isu difaaci lahaana u laqimi maayo. Midka shaahidka ah ee markhaatiga ahi qaabkuu u markhaati kici lahaana u laqimi maayo. Saddexdaa midna waxba loo laqimi maayo. Muddacigu waa inuu wixiisa sheegto, muddacaa calayhiguna waa inuu wuxuu iska difaacayana iska difaaco, wuxuu qiranayana qirto. Shaahidku siduu asagu wax u ogaa waa inuu wax u sheego, way soo socotaa. Marka midna loo laqimi maayo, mid walba xujadu asagu sheeganaya waa inuu sheegto weeyaan. Waxaan kaloo la ogolayn walaa tacyiinu qowmin, dad inuu cayimo oo lishahaadati u cayimo, markhaatiga u cayimo, dadkaasoo hayrahum ayaga cidaan ahayn lan yaqbala uusan aqbalahayn. Inuu dad gaara cayimo yidhaahdo magaalada wixii ka dhaca ama wixii laysku haysto hebel iyo hebel iyo hebel waxay maaragtay markhaati ka yihiin ayuun baan aqbalayaa. Qofkii xaq soo sheegta waa in hebel iyo hebel iyo hebel markhaati u noqdaan. Taas lama ogola, liannahu waxaa ku jira tadyiiq cala annaas, cadhiidhin dadka lagu cadhiidhinayaa ku jirta. Waa midda labaadee, dadka cayimani wixii inay ogaadaanna waa suuragal, inay ogaan waayaanna waa suuragal. Marka qof walba oo shahaado gudan kara oo shuruudda shaahidka inoo imaan doonta leh ayuu aqbalayaa shahaadadiisa. Wa inamaa yaqbalu qaadin maa katab qaadin ilayhi xiina muddacin dalab. Wa inamaa yaqbalu wuxuu aqbalaa qaadin, midka qaadiga ahi, maa shay buu aqbalaa shayga oo kataba uu soo qoray qaadin, mid kaleoo qaadiyihi, ilayhi xaggiisa uu soo qoray. Xiina wakhtigiibuu aqbalaa ama xaysu wakhtigiibuu aqbalaa muddacin dalab, muddaci au dalbado, bishaahidayni, maca shaahidayni, ayadoo laba shaahid la socdaan, dakarayni oo rag ah, shahidaa ka markhaati ah bimaa xawaahu, kitaabka waxa ku qoran. Xiina waqti baa markhaatigaa loo baahdaa khasmun jaxada, khasmigu au arrinka diido. Waa masalo la yidhaahdo mukaatabat alqudaa, dadka qudaadda ahi waxay isu qoraan, axkaamtay isu qoraan. Qof baa magaaladan jooga oo qaadi ka ah, qadiyad baa la hor keenay, qadiyaddaas fulinteeduna magaalo kale ay ku xidhan tahay. Markaa wixii au dhegaystay iyo wixii uu xukumay buu qorayaa, wuxuuna usii dhiibayaa qaadiga meel heblo jooga ayuu u dhiibayaa si uu u fuliyo. Oo maalan waxaa la isku haystay waa dhul magaalo heblo ku yaalla, ama qofka dacwada lagu soo oogay ee dacwada lagu haystay waa qof magaalo heblo jooga. Markaa qaadigana markuu masaladii dhegaysto, xukunkii gaadho, wuu qorayaa, wuxuuna u dhiibayaa qaadigii kale. Markaa wuxuu ku yihi wainamaa yaqbalu qaadin, qaadi wuxuu aqbalaa maa kataba qaadin ilayhi, waxa qaadi kale asaga usoo qoray. Waase goorma? Xiina muddacin dalab, waa marka qofka muddaciga ahi aw dalbado oo aw ka dalbado qadiyaddii aad ii gashay iyo xukunkaad ii xukuntay ii qoroo qaadiga meel heblo jooga iigu qor, ha ii fuliyo ama ha maaragtay hawsha ha ii dhammeeyo. Nusakha qaarkoodna xaysu baa ku qoran beddelka xiina, waana isku mid xagga macnaha, waxba kuma kala duwana.
Bishaahidayni dakarayni shahida, waxaa la rabaa in la raaciyo laba markhaati oo rag ah oo shahidaa ka markhaati kacaya bimaa xawaahu, waxa kitaabka ku qoran. Xiina khasmun jaxadaa, marka qofka khasmiga ahi au diido. Maxay ka dhigan tahay? Qaadigii magaaladan joogay xukun buu riday, xukunkiina wuu qoray, qaadi kaluu usii dhiibay. Qaadigii wuxuu u yeedhay ciddii xukunkani ku socday. Ciddaasi hadday horeyba ka oggolaato, markhaatiyaal loo baahan maayo. Laakiin hadday diiddo oo wuxuu yidhi qofka warqadda ku socota ee lasoo xukumay aniga maba ahaba, ama wuxuu yidhi xoolaha laga hadlayaa kuwayga maba ahaba, laba markhaati baa lasoo raacinayaa warqadda, oo labadaa markhaati waxay ka markhaati kacayaan bimaa fi lkitaabi, kitaabka waxa ku qoran iyo inuu qofku qofkaa yahay, xooluhu inay xoolahaas yihiin ayay ka markhaati kacayaan. Qaala waman asaa adabahu fayasjuruh fain asara haaniyan yucaziru. Waman asaa ay waman asaa'a, qofka xumeeya, hamsadii wuxuu u jaray lilwasniya, adabahu adabtiisa qofka xumeeya, fayasjuruhu, wuu ka reebayaa, ka nahyinayaa edab xumaanta. Fain asara, hadduu adkaysto oo ku adkaysto, haaniyan mar labaad, yucaziruh, wuu tacsiirinayaa. Majliska qadaagee la joogo waxaa la rabaa inuu degan yahay, in qaadiga warkiisa la maqlo. Haddii markaa dadka qaarkood ay ku kacaan waxyaalo edab xumo ah ay ku kacaan, fayasjuruhu, wuu ka sajrinayaa oo wuu ka reebayaa, wuu ka nahyinayaa, macnaha inaysan u laabanin. Fain asara haaniyan, mar labaad hadduu ku laabtana, yucaziruh, wuu tacsiirinayaa. Hadduu garaacid noqdo wuu garaaci, hadduu xadhig noqdo wuu xidhi, maaragtay wuu edbinayaa. Baabu lqismati, qismadii buu u baab yahay. Qismadu waa waxyaalaha dadka qudaada ah shaqooyinkooda ka mida weeyaan, oo dadkii ay isugu jireen hanti inay hantida u kala soocaan waa nooc qadaagii ka mid ah, oo tamyiisu lxisasi bacdiha min bacdi, dadka wixii isugu jiray in loo kala gooyo, loo kala sooco, ama dhaxal ha ahaado ama hanti shirkadeed ha ahaado, wixii la midka. Yujbiru xaakimun calayha almumtanic fi mutashaabihin wa tacdiilin shuric in lam tadura taaliban lilqisma wa qasmu raddin bاlridaa walqurca. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: yujbiru wuu qasbaa, xaakimun kii xaakimka ahaa wuu qasbaa, calayhaa ay cala alqismati, qismada iyo waxqaybinta wuxuu ku qasbaa, cala almumtanici qofkii diidayey, fii mutashaabihin wixii isshabahaya isku midka ahaa, wa tacdiilin wa qismati tacdiilin, qismada qismatu tacdiilka la yaahdana shurica waa la sharciyeeyey in maaragtay xaakimku au mumtanica ku qasbo, in lam tadura waa haddaysan dhibin, daaliban lilqisma qofka dalbanaya qismada. Wa qasmun qaybin qismadaasoo waa wa qasmu raddin, qismada qismatu raddiga la yaahdana biridaa waalqurcati baa lagu qaybiyaa. Shaygii la qaybinayay ayaa saddexda nooc noqonaya. Wuxuu yidhi marka hore shaygu hadduu yahay mutashaabih ama mutamaathil waxa la qaybinayo, labadan qof waxay isla leeyihiin 10 boos oo dhul ah oo isku qiimo ah oo isku maraafiq ah oo isku abniye ah oo aan waxba ku kala duwanayn. Mid baa wuxuu dalbanayaa in loo qaybiyo, waa la aqbalayaa warkiisa. Kan kale hadduu diidana waa lagu qasbi, liannahu in la qaybiyo dhibaato ka imaanaysa iyo qiimo ku nuqsaamaya iyo darar ka imaanaya midna ma jiro. Wixii saas oo kale ah waa midda au yidhi fii mutashaabihin, wixii mutashaabihu lajsaa ahaa, qaybihiisu isku midka ahaayeen, Oo haddii la kala qaybiyo labada qof midna aan waxba ka xumaanahayn, labada qof midna uusan qiime celinahayn, qofka dalbanaya waa waajib in la aqbalo, kan diidana waa lagu qasbaya. Qismada qaybta labaadna waa qismatu tacdiil baa la dhahaa. Wa tacdiilin shuric, ayadana ijbaar baa la shardi, waa ijbaar baa bannaan. Tacdiilkani waa maxay? Waxaan dadka loo qaybinayaay waa mukhtalifun qiimatu ajzaa'ihi, waxaa kala duwan qiimaha ajsaadiisa ayaa kala duwan. Oo maalan 10-ka boosee loo qaybinayo mid baa $1,000, mid baa 50,000 ah, mid baa 5,000 ah, way kala duwan yihiin. Tacdiilin bay u baahan yihiin marka in laysu qiimqiimeeyo ayay u baahan yihiin. Kan noocaasoo kale ahna ayagana sidoo kale wa tacdiilun shurica, waxaa asna la sharciyeeyey ijbaaru lxaakimi cala almumtanici, kii mumtanica ahaa ee diiday isagana waa lagu qasbi. Liannahu marka laysu qiimqiimeeyo qof walba intiisii unbaa u soo baxaysa, qofna waxba loo raaci maayo, qofna waxba ka xumaan maayo. Laakiin ayada waa goorma? In lam tadura, waa markaysan dhib ahayn taaliban lilqisma, qofka qismada raadinaya aysan dalbahayn, aysan dhib ahayn. Qofkan raadinayeena waxaa lanoo qaybiyo, haddii qismadu waa dhib ku tahay ka waran, warkiisa la yeeri maayo, waxba la qaybin maayaa la leeyahay. Marka la iibiyo ama maaragtay si kale loo farsameeyo aad sugaysaa. Oo maalan guribu wuxuu ku leeyahay cushri, 10 meelood oo meel ayuu ku leeyahay. 10 meelood oo meeshiisa haddii loo gooyo anfacba yeelan maayo, wuxuu tarayaa maba jiraba. Wuxuuna leeyahay intayda ha la ii gooyo, la aqbali maayo warkiisa. Oo asagaa leh haysaga khasaarooba la odhan maayo miya? Meel la odhan maayo. Hadduu khasaaro doonaya khasaaraha loo raaci maayo. Qismada qaybta saddexaad waxaa weeye waa qismatu raddin. Qismada qismatu raddiga la yahda weeye, ayada waxaa u shardiya biridaa waalqurca, qorituurid iyo qorituuridda in lagu raali noqdo. Qismatu raddigu waa maxay? Labada qof waxay isu celinayaan xoolo ka baxsan waxa la qaybinayo ayay isu celinayaan. Maalan labada nin xoolaha isugu jiraa waa laba guri. Labada guri mid baa wuxuu wataa wax dheeraada, ceel baa ku dhex yaalla, beer baa ku dhex taalla maalan. Marka hore waxaa loogu qori tuurayaa say labada guri u kala yeelanayaan. Dabeetana midka ay u soo baxdo guriga beerta leh ayaa waxaa laga rabaa qiimaha beerta lagaga heshiiye inuu celiyo, ama qiimaha ceelka lagaga heshiiye inuu celiyaa laga rabaa. Taa waa qismatu raddiyo, wixii la qaybinayay xoolo ka baxsan baaba la celinayaa. Ilaan ceelkii ku raaci maaya, waa in qiimihiisi lagu celiyo weeyaan. Qismatu raddiga ayada maxaa u shardi ah? Biridaa waalqurcati. Rido waa loo shardinayaayo, nooc wax kala iibsasho ah baa meesha ku jirta, oo ceelka xaqii aad ku lahayd ayaa laguu celinayaa, waa iibsasho. Marka horena sida loo kala yeelanayo, qofkeebaa guriga ceel kala qaadanaya iyo qofkeebaa guriga ceel la'aantaa qaadanaya, qurcay ku soo baxaysaa. Weliba ridahaas waxaa u shardiya fi lmadhabi inuu ku yimaado bilafdi sariix, lafdi cad. Waa inuu yidhahdaa qurcada soo baxday raalli baan ku ahay. Marka loo qiimeeyo shaygiina qiimihii waa inuu raalli ku noqdo weeyaan. Wayansibu alxaakimu xuran dakara kullifa cadlan fi lxisaabi mahara. Wayansibu wuu magacaabayaa oo wuu taagayaa alxaakimu qofka xaakimka ahi xuran dakaran, mid xor ahoo rag ah oo kullifa mukallaf laga dhigay oo cadlan caadil ah, filxisaabi xisaabtana mahara maahir ku ah ayuu qadiyadan u samaynayaa. U fiirso, waa qismadii iyo waxqaybintii weeye. Xaakimku ama asagaa la baashiraya oo dadka asagaa wax u qaybinaya, ama wuxuu samaynayaa qof la yidhaahda qaasim dadka wax u qaybiya. Qofkaa qaasimka ah ee xaakimku magacaaba waxaa u shardiya waa inuu xor yahay, waa inuu dakar yahay, Waa inuu mukallaf yahay, waa inuu caadil yahay. Fi lxisaabi mahara, xisaabtana waa inuu si fiican u yaqaano. Ilan xoolaa la qaybinaya, xoola la qaybinayana xisaab bay u baahan yihiin. Halkaa waxay ka dhigan tahay qofka wax qaybinaya haddii jihada maxkamadda iyo qaadiga uu ka socdo, shuruuddaasi waa lagama maarmaan. Laakiin hadduusan jihada xaakimka ka soconin ee dadkii wax isugu jiray ay ku heshiiyeen, shuruudan lama shardiyo. Waxaa la shardiyaayoo keliya inay iyagu raalli ku yihiin, asna uu shaqadii u qaban karo. Oo labadii qof ee xoolo isugu jireen hadday ku heshiiyaan gabadha hebla ahi waxay inoo qaybiso, waa loo ogol yahay, ayagu ay saa ugu heshiiyaan. Ama maaragtay ay yahdaan xisaabta innagaaba garanayno, xisaabta u sheegayna, isagoo ha inoo qaybiyo, waa loo ogol yahay. Laakiin haddii qaadi magacaabayo oo jiho rasmiya uu ka socdo, shuruudana loo shardinaya. Waxaa la socota wa yushradu, waxaa la shardiyaa ithnaani, labaa la shardidaa, idaa waqtiga yuqawamu wax la qiimaynayo, waxaysu laa taqwiima, markaan qiimayn meesha ku jirinna, fardun baa yaqsimu wax qaybinaya. Xoolahan la qaybinayaaye hadday qiimayn u baahan yihiin, suuq in laga soo qiimeeyo, qiimahooda in la soo ogaado, xoolo u baahan hadday yihiin, laba qof in la helaa shardi ah, laba qof oo taqyiimka samaysiya qiimaynta. Haddii laakiin shaygan la qaybinayaa uusan qiimayn u baahnayn, oo nimankan dhul weyn oo waasica bay haystaan oo dhulkaa waasica unbaa lagu yidhi u kala goo, maryo duuduuban oo tiro badan bay wataan oo maryahaasaa lagu yidhi u kala jar, markuu saasoo kale uusan taqyiim u baahnayn, fardun yaqsimu, hal qof baa ku filan oo shuruuddii lasoo maray leh. Baabu shahaadaati, shahaadaadkii wuu u baab yahay, markhaatiyadii iyo wixii ku saabsanaa. Nusakha qaarkoodna baabu shahaadati, shahaadadii buu u baab yahay. Wainamaa tuqbalu miman aslama kullifa xuran naadiqan qad culima. Wainamaa tuqbalu, waa la aqbalaa shahaadadii iyo markhaatigii, minman qof baa laga aqbalaa, qofkaasoo aslamaa islaamay, muslim ah, kullifa mukallafna ah, xuran xorna ah, naadiqan qof hadlana ah. Ayib, kaasoo qad culimaa la ogaaday naadiqnimadiisa, xornimadiisa, mukallafnimadiisa la ogaaday. Nusakha qaarkoodna qad calimaa waxa uu sheegayo ogaaday oo cilmi u leh, oo aan qof ahayn maaragtay qaafil ah, muqafal wixii ka kala lumayaan aan ahayn. Qofkaasoo cadlan caadilna ah. Caadil maxaa laga wadaa? Calaa kabiiratin, kabiiro la sameeyo, maa aqdamaa aan ku dhiiranin, aan kabiiro samaynin, dawcan si ikhtiyaarkiisaa aanu samaynin, walaa sagiiratan saqiirana maa lazimaa aan laasimin. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, caadil waa inuu yahayoo caadilku waa qofka aan kabiirana lagu arkin, kabiiradaasoo dawcan uu ku sameeyey. Haddii kabiirada lagu qasbay cadaaladiisi ma ridayso. Walaa saqiiratan maa lazima, dembi saqiiro ahna aan joogtaynin. Laakiin haddii labadaa mid uu yimaado, ama kabiiruu sameeyey ama wuxuu joogteeyey saqiiro, laysa bicadlin, cadli ma aha. Aw taaba mac qaraa'inin an qad salax walikhtibaaru sanatun cala alasax. Aw amase taaba wuu toobad keenay mac qaraa'inin, hadda wuxuu u tanwiiniyey oo munsarifka uga dhigay lidaruura, wailaa maa laa yansarif weeyaanoo mac qaraa'ina, iyadoo qaraa'ini la socoto, qaraa'intaasoo ah an qad salaxa inuu wanaagsanaaday. Walikhtibaaru imtixaanka wanaaggiisa lagu imtixaanayaana sanatun weeye cala alasaxi, qowlka asaxa ah. Macnaha waxa weeye qofkii kabiiraa ku sugnaatay maalan oo cadaaladiisii meeshay ka baxday, hadduu ka toobad keeno oo aw taaba wuu toobad keeno, kabiiradii wuu ka toobad keenay, waxaana jira qaraa'in an qad salaxa, Qaraa'in iyo tilmaamo ina tusinayo qofkaasi inuu wanaagsanaaday oo cibaado iyo khayr iyo wanaag uu ku dhex jiro oo xumaantii uu ka tegey, waa la aqbalayaa, markhaatigiisi waa la aqbalayaa. Mar haddii qaraa'intaasi ay muuqato inuu toobad keenay loo arko, maaragtay, waa la aqbalayaa toobadiisa. Inta lagu ogaan karo marka kabiiruu ku dhacay, ilaa goormaa la odhanayaa? Haddaa la odhan karaa waa islaaxay? Muddo sanad ah marka aan kabiiradii dib loogu arkin oo salaax iyo wanaag dushiisaa ka muuqata uun la arkayay, markaasaa la odhanayaa qofkani waa toobad keenay, markhaatigiisina waa aqbal. Markaa wuxuu ku yihi walikhtibaaru, muddada la ikhtibaaraya la fiirinaya bal inuu macsiyadii ku noqdo iyo inuusan ku noqonin, sanatun weeye. Cala al asaxi, qowlka asaxa waa muddo sanada weeye. Ayib. Muru'ata almithli lahu walaysa jar linafsihi nafcan walaa daafici dar ama walaa daafica dar. Muru'atu lmithli, asaga oo kale muru'adiisay, lahu asaga waa inay u sugnaatay, walaysa waa inuusan ahayn jaaran mid soo jiidaya, linafsihi u soo jiidaya nafcan, walaa daafica daarin dhib mid iska difaacayana waa inuusan ahayn. Qofkan markhaatigiisa la aqbalayaa muru'atu lmithli lahu waa inuu leeyahay dhaqanka asaga oo kale lagu yaqaano. Muru'adu waa akhlaaqda iyo dhaqanka qofkan asagoo kale lagu yaqaano. Hadduu qof culimo a yahay, dhaqankii culimada waa inuu leeyahay. Hadduu qof odaya yahay, dhaqankii odayaasha waa inuu leeyahay. Waxyaalaha dadka asagoo kalea aan munaasibka ku ahayn waa inaan lagu arkin waxyaalahaasoo kale. Sidoo kale walaysa jaaran linafsihi nafcan. Hadda jaar oo hadda saas loo sukuuniyo ah waa luqatun cinda bacdi alcarab, carab agteeda qaarkood luqad ah weeye. Laakiin marka asalkii lagu socdo luqatu Quraysh oo qur-aanka kusoo degay, jaaran weeye. Walaysa huwa waa inuusan ahayn jaaran linafsihi, naftiisa mid u soo jiidaya nafcan uusan u soo jiidahay. Markuu markhaatiga furayo, shaygan au ka markhaati kacayo waa inaan la odhanahayn asagaa dan iyo faa'iida ugu jirtaa ama dhib buu iskaga difaacayaa. Oo maalan hal uu asagu leeyahay, neef xoolahu asagu leeyahay ayaa la haystaayoo la leeyahay dhib buu geystay iyo dhibaato ma geysan. Isagii baa is soo taagoo yidhi anaa markhaati kaa inuusan neefkana dhibaatada geysan, dee laga aqbali maayo. Marka markhaatiga uu furayaa waa inuusan nafcina u soo jiidahayn, dhibna waa inuusan ka difaacahayn. Hadday taasi meesha soo gasho lama aqbalayo. Aw aslun aw farcun liman yashhadu lah kamaa calaa caduwihi lan naqbalah. Aw amase aslun asal buu u yahay, aw farcun buu u yahay liman yashhadu lahu cidduu u markhaati kacayo. Kamaa sida lan naqbalahu aanaan u aqbalahayn calaa caduwihi cadowgiisa aanaan ugu aqbalahayn. Cidna waa laba masalo. Qofka uu u markhaati kacayo asal ama farac buuba u yahayba. Aabbihii baa maxkamadda jooga oo xaq sheeganaya, wiilkii baa yimid oo leh xaqan in aabbahay leeyahay baa markhaati ka ahay, la aqbali maayo. Ama waa cagsiga oo faracii ilmihii baa sheeganaya xaqa, aabbihii baa yimid oo yidhi anaa markhaati kaa in ilmahaygu xaqan leeyahay, la aqbali maayo. Asalkiiyo faracii. Kamaa calaa caduwihi la naqbalah. Qofkii cadaawadi kala dhexaysay, weliba cadaawa daahira, cadaawo daahiroo la og yahay qofkay kala dhexaysayna loo aqbali maayo. Nin baa lagu soo eedeeyoo la yidhi qof buu dilay ee ha la qisaaso. Markhaatiyadii la keenayna waxaa ku jira nin ay col yihiin ayaa ku jira, la aqbali maayo, cadaawaddaas loo aqbali maayo. Wayashhadu markhaati buu noqdaa alacmaa kii indhaha la'aa, wayarwii wuu wariyaa wixii au arkay in sabaqa haddii au hormaray shardiga shahaadadu. In sabaqa hadduu hormaray taxamulun baa hormaray, aw amase bimuqirin qofkii wax qiray buu ictalaqa ku dhegay.
Wa bitasaamuci nikaaxin, nikaax faafay oo aw maqlay buu ka markhaati kacay, iyo wa ximaamin iyo geeri, wa waqfin xoolo la waqfay, wa walaa'in iyo walaa qof la xoreeyey, iyo nasabin oo bila itihaamin wax itihaami ausan ku jirin. Halkana waxa weeye wayashhadu alacmaa, qofka indhahala shahaadadiisii iyo markhaatigiisii waa la aqbalaa. Wayarwii, xadiiskana wuu wariyaa. Taas waa saas. Yashhadu alacmaa, kan acmaha indhaha la'i shahaadadiisii waa la aqbalaa. Wayarwii, riwaayadiisiina waa la aqbalaayo. Shahaadada iyo riwaayadu way isshabbahaan, meelaha qaarna way ku kala tagaan, meelaha qaarna way isku shabbahaan. Walidaalika baa alimaamu alqaraafi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alfuruuq masalada u horeysuu kala farqiyey, waa alshahaadatu waalriwaaya. Shahaadada iyo riwaayadu maxay wadaagaan, maxay ku kala tagaan? In sabaqadan dambe markaa waxay shardi u tahay qabuulka la aqbalaya shahaadatu lacma. Ila wayashhadu lacmaa baa lagu yidhi, goormaa la aqbalayaa? Waxaa la aqbalayaa in sabaqa hadday hormartay taxamulun baa u hormaray. Shaygan uu hadda ka markhaati kacaya wuxuu qaaday oo aw ogaaday oo aw arkay intuusan indhabeelin ka hor. Marka intuusan indhabeelin wixiiuu arkay isagoo indhala uu ka markhaati kici karaa. Hebel inuu hebel dilay ayuu ka markhaati kacayaa. Oo goormaad arkaysay? Intuusan indhabeelin ka hor bay dhacdadu dhacday, wuuna arkayey, laakiin waqtiguu markhaati furayaay waa isagoo indhala, waa la ogol yahay. Mar labaadoo la ogol yahay waa bimuqirin ictalaqa, waa qof wax qirtay oo ku dhegay. Mid baa dhegta wuxuu u sheego ku yidhi waxaaya waxaaya waxaasaan sameeyey, dhab buu siiyey ilaa uu qaadiga uga geeyey, maxkamadda ka geeyey, wuu ku markhaati kici karaa. Liannahu markii hore waxaa markhaatigiisa loo diidanaa in dadki iskaga khaldamaan, in qof qof kale ku ogaado, laakiin mar hadduu qabtay oo tahbiit aw sameeyey waa la ogol yahay. Ayib, waxaa kaloo la ogol yahay waa bitasaamuci nikaaxin wa ximaamin wa waqfin wa walaa'in nasabin. Waa masaa'il la yihahda masaa'ilka ku sugnaada shuhrada iyo istifaadada, waxyaalaha caan baxa weeye. Waxyaalaha caan baxana waa la ogol yahay. Maxaa ka mid ah? Hebel inuu heble guursaday ama hebel inuu ina heble guursaday. Inta badan waxyaalaha caan baxa ee dadka indhahala iyo kuwa indhahale iyo wuxuba ogaadaan weeye, wuu ka markhaati kici karaa. Ximaamin, hebel qofkii ahaa inuu dhintay, dadka indhahale iyo kuwa indhahala labadu way ogaan karaan, istifaadada iyo maqalka la maqlay ku ogaan karaan. Wa waqfin, qof hebel xoolihiisii inuu waqfay, gurigiisii halkaa ahaa inuu waqfay, dadka indhahala iyo kuwa indhaha qabaaba way ogaan karaan. Walaa'in, hebel inuu hebel xoreeyey, hebel addoon buu ahaan jiro, hebel baa xoreeyey, waa sidoo kale waa la ogaan karaa. Nasabkii, hebel inuu ina hebel yahay ama reer hebel ka tirsan yahay, dadka indhahala iyo kuwa indhaha lahaynba way ogaan karaan. Bila itihaamin, waxyaalahaasi waa markaan itihaam iyo tuhma ku jirin, oo haddii nasabkan uu qofka u qiraya iyo waqafkan iyo waxyaalaha hadday tuhma timaado, dee dadkii kaleu kala mid yahoo lama aqbalayo. Agarka a'immada madhabku masaa'ilka hadda imaamku au sheegay bay ku gaar yeelaan oo ay dhahaan intaas ayuunbaa la aqbalayaa shahaadatul acmaaga, oo ay ku xasriyaan. A'immada qaarkoodna masaa'il kale oo dheeraada ayay ku daraan. Walizinaa wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.